Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mushaar ka goosatay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Mustafa Maxamed.
Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in laga goostay mushaarka bishii lasoo dhaafay ee Abril, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a ciidamada. Ciidanka laga goostay mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradooda lagu shaaciyey ku dhowaad 100 askari, waxayna ka howlgalaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Askarta mushaarka loo diiday ayaa la tilmaamay in qaarkood ku dhaawacmeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariire 3-dii bishii Abriil ee sanadkan, halka qaar kalena ay ka mid noqdeen kuwii ku dhintay dagaalkii iyo qaraxyadii Al-Shabaab ay ku qaadeen isla deegaanka, balse xuquuqdooda laga goostay eheladooda iyo carruurta ay ka tageen. Ciidanka mushaarka laga joojiyey ayaa sheegay in dhammaantood ay joogeen Bariire oo bil koor ku qabsaday dagaal qaraar ah oo ay ku waayeen tobaneeyo saaxiibo ah, hase yeeshee 20 maalmood kadib markii ay la dagaalameen Al-Shabaab mushaarkii laga goostay. Lama oga sababta rasmiga. Waxa ay wararku sheegayaan in tirakoob lagu sameeyey maalmo kahor laga reebay liiska askarta dhaawacyada, akoonada kuwa dhintay, askar fasax ku jirtay iyo kuwa xilligaasi roondo ku maqnaa. Ciidamada ayaa sheegay in markii hore askarta la siin jiray wargelin inuu jiro tirakoob maalmo kahor intaysan imaanin qolada qaabilsan, balse kan uu ahaa mid kadisa lagu sameeyey. Ciidanka laga goostay lacagta ayaa baaq u diray madaxda dowladda, iyaga oo sheegay in xilli adag ay ku soo aaday. Mustafa Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Muqdisho.